Maanta ay bishu tahay 13 bishii afraad 2016-ka, waxaan halkan ka iclaaminayaa maalinta, haddii aan la yidhaahdo, aanu qabanayno shirka iyagii golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Anigoo ka duulaya waajibaadka sharci ee ku wajahan qodobka 25aad farqadiisa saddexaad ee xeerka nidaamka ururada iyo ansixinta axsaabta, waxaan halkan iyo xeerka 17aad xeerka UCID inaanan ka cilaamiyo shirweynihii shanaad ee xisbiga UCID. Waxaanu qabanaynaa, haddii Alla yidhaahdo oo Ilaahayna daayo, 10-ka bisha Julaay ee sanadkan 2016-ka. Intaa waxaan ku darsanayaa oo keliya xeerka xisbiga UCID qodobkiisa 34aad wuxuu sheegayaa guddida anshaxa ee xisbigu leeyahay. Guddida anshaxa waxaa lagu doortaa golaha dhexe. Intaa waxaan ahayn guddidaas sharci maaha, cidna ma eryi karto, cidna xilka ma qaadi karto, ayaga laftooduna sharci maaha. Waxaa kaloo aan leeyahay, hadday tahay musharaxa iyo hadday tahay guddoomiyaha iyo hadday tahay hoggaanka sare ee xisbiga, xildhibaanada, cid wal oo ku jirta golaha dhexe ee UCID waxaa ka reeban in aflagaado iyo xumaan laysu mariyo warbaahinta. Ciddii intaa ku gefta waxaanu kaga abaal qaadan doonaa, haddii la yidhaahdo, shirkayga golaha dhexe. Waxyaabaha kale ee noo soo raacaya shirka waxaa ku jira.
Eedeymaha aniga iyo guddi aan guddoomiye u ahay baa loo soo jeediyey ee xubnihii sharciga la mariyey ay baryahanba TV-ga ay ka soo jeedinayeen sharciyadayada iyo saanu sharciga u nahay iyo qodobadaanu cuskannay iyo sida ay sharciga u tahay tallaabooyinkaanu ka qaadnay xubnaha uu ka midka ahaa guddoomiyihii saddexaad ee hore ee xisbiga Cali Gurey iyo xubnihii kale uu ka mid ahaa xogayihii hore ee xuquuqul insaanka ee xisbiga Xuseen Midmaax. Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan halkan ummadda uga sheego inaanaan ahayn guddi la magacaabay wakhtigii khilaafku bilaabmay, ee aanu ahayn guddi hore u jirtay oo xisbiga u shaqaynaysay oo howlaheeda qabsan jirtay, oo aan ahayn guddi maanta tallaabadii horreysay qaadeen ama qaaday ama guddi maanta la sameeyey aanaan ahayn. Mar labaadka waxaan sheegayaa inaanu sharci nahay oo una magacaabay guddoomiyaha xisbigu sida uu sheegayo xeerka xisbiguna awoodaha uu isagu leeyahay tahay, taasina waa sharciyadeeda. Xubnaha iminka qaylinaya ee la guddidan sharci maaha, waxaan leeyahay war markaanu shaqaynaynay ee aanu xubnaha kala eryeynay ee aanu hawsha wadnaa sacabka naga dhinac tumaysay ma maydin lahayn sharci maahee, ma maanta markay tiinii soo gaadhay baanu sharci noqon weyne? Taasi waa wax laga xishoodo, ummaddana inaad la soo horfaysataan maaha. Waxaan kaloo intaa ku darayaa guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee hore, waxaan leeyahay guddoomiye ku-xigeenkaagii labaad ee adiga kaa sarreeyey ayaa xilka laga qaaday, waa okay baad lahayd, maantana waxaad leedahay xilka qaadideeduba sharci maaha, awooddii kaa lagaga qaadunbaa lagaaga qaaday. Waxba Caliyow, nin weyn baa tahay, ma doonaya halkan kaaga jawaabo, laakiin wixii iska hor imanaya galgalashadu adigaa baana kuu fiicnayn. Waxaan kaloo sheegayaa ragga le sharci baanu nahay oo sharci baanu ku fadhinaa. Horta golaha dhexe wuxuu magacaabaa waa yearly, sidiisaba kalfadhiga golaha dhexe waa sanad leh. Ujeeddada taa laga leeyay waxa weeye inay sanad walba wax habdheedgareeyaan oo dib u eegaan. Haddii kalfadhiyadii golaha dhexe qabsoomi waayeen, wakhti kasta oo sanadkaasi dhammaado tallaabadii golaha dhexe qaaday sideeda ayay ku tahay expire. Waxaan kaloo sheegayaa In dastuurkeenu siduu qorayo, musharaxa madaxweyne waxaa komishinka loo gudbin karaa 6 bilood markay ka harsan tahay wakhtiga doorashada loo cayimay. Sidaa daraaddeed inta ka horeysa musharax madaxweyne dee sharciba maaha. Wakhtiga loo gudbiyo komishinku sharciga, cidda xaqule u gudbin kartaana waa guddoomiyaha xisbiga. Dee ninka doonaya maanta inuu guddoomiye xisbiga la dagaalamo, aflagaadiyo, haddana ku andacoonaya musharaxii waxaan ahay madaxweynaha xisbiga, dee ninkii hadday jirtaba kuu gudbin lahaa ee komishinka sharcinimadeeda u gudbin lahaa.
Waxaan bayaaminayaa shirweynihii u dambeeyey xusbiga guddoomiyihiisii baan ahaa, anaa shirweynaha ka guddoomiye ahaa. Go'aamuu soo saaray shirweynahaasu. Xeerka xusbiga iyo golaha dhexana shir guddoonkii shirweynaha ayaa saxeexay. Horta sharciyaddu ma banaynayso xeer aananu saxiixin iyo golihii dhexeenu ansixinay oo aananu saxiixin in lagu murmaa, ma banaynayso sharciyadda. Iyo golihii dhexe ee saddexdeedii shir guddoonku aanu saxeexnay iyo xeerkii xusbigee aanu saxeexnay ayaa shaqaynaya shanta sannadood. Xubnaha sharcigaa ee shirkaa lagu doortay wuxaa ka mid ahaa guddoomiyaha xusbiga Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaa ku-xigeen loo doortay, Allaha u naxariistay, Aadan Jaamac Horri. Ku-xigeenka xoghayaha guud ee Cabdinaasir Yuusuf Cismaan. Saddexdaa nin ayaa legality-gii xusbiga ku fadhiya. Horta nin wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Labada nin ee nool iyagaa ka wakiila xusbiga. Horta marka muran yimaado, legality-gii xusbiga iyagaa shirweynaha lagu doortay. Waxaa kaloo legalka labaada go'aamadii aanu ka soo saarnay shirka oo ah in la taxgeliyo xubnaha dhiman ee hoggaanka ah. Waxaanu u wakiilanay xubnaha la doortay ayaanu wakiilanay, khaasatan guddoomiyahaanu wakiilanay. Xeer number 14 qodobkiisa 25aad faqradiisa lixaad waxa ay tilmaamaysaa cidda golaha dhexe, hoggaanka iyo guddida fulinta magacaabi kartaa ama soo jeedin kartaa inay tahay one third golaha dhexe, guddoomiyaha xusbiga ayaa soo jeedin karaa. Taa macnaheedu waxa weeye one third golaha dhexe ayuu guddoomiye u dhigmaa. Cidda deedifaynaysa markay iskhilaafeen ee waxa kale ku deedifaynaysaa xeer number 14 ha akhridaan leedahay, xeer number 14 ha akhriya.
Iyo ninka Xuseen Badmaax laga qaaday isagana xubinnimadii, labadaa nin unbuu daadafaynaya. Waxa kale oo uu daadafeeyey ma jirto. Inta kalena waxaa awoodiisa ku magacaabay guddoomiyaha xisbiga, siduu u magacaabay baanu guddida anshaxana u magacaabay. Marka waxaa wanaagsan in sharciyadda iyo xeerka, sharciyadda dalka iyo xeerka xisbiga in lagu soo noqdo. In meelaha layska aflagaadeeyo layska caayana maaha. Dadku waxay la yaaban yihiin caayadan iyo aflagaadadan kasoo hadhay un labada nin ee magaranaysa Cali Gure iyo musharax. Marka xisbigii ay doonayeen inay magaranaysaay dee ay la joogaan, iyagoo marka horeba nagu soo galay waxa la yidhaha niyuucid. Niyuucidna xeer ma dhigaya, dee xeer dhigaya, xeer xisbiga u yaalloo dhigaya. Magaca xisbiga waxa weeyaan waa UCID, waa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Wax alla wax la yidhaha niyuucid ma jirto. Marka dee ha ku soo noqdaan sharciyadda, ha ku soo noqdaan xeerka xisbiga, ha ku soo noqdaan, aflagaadadana ha joojiyaan. Iyo waa beenaale, waa sidan, waa futuud. Iminka Cali oo kale haddii la yidhaahdo uufuu bilcahdi, war uufuu bilcahdi waxa weeyaan waxay leedahay sabab bay leedahay. Sababtay leedahayna waxa weeyaan wakti time, waktigii la ballamay iyo sidii loogu ballamay haddii aanay u dhicin, waxa weeyaan dee waxa weeye waa laga baxaya. Marka dadka marka lacag laysku leeyay wakti baa la isticmaalay, time baa la isticmaalay, timekiina way ka baxeen, waana qabyo wax alla waxay wadaan. Taasina waxa weeyaan aflagaadadan ha la iska daayo, caydana ha la iska daayo, xeerka iyo shuruucda dalka u yaalla iyo xisbiga u yaallana ha lagu soo noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Su-aal.
Haye,
Ya.
soo kooba una soo maya in la weydiiyo, soo kooba.
Maya, waaye su-aal.
Haye haye.
28-kii bishii 10aad 2012-ka shirweynihii shanaad waxaa lagu doortay musharaxa ku-xigeenka guddoomiyaha saddexaad ee Cali Guray iminka laga qaaday. Adigu iminka waxaad leedahay ha lagu dhaqmo shuruucdii ka soo baxay shirweynihii shanaad.
Shirweyne, nacam.
Halkay wax ka khaldan yihiin?
Sidaan anigu bayaamiyey maan odhan anigu shirweynihii xusbiga baan ku idhi. Shirweynihii xusbiga midi waa golaha dhexe, waa shiraan caadi ahayn oo golaha dhexe buu ahaa ka hadlaysa, laakiin anigu kaan tilmaamay waa shirweynihii xusbiga ee January 2012 dhacay, 4, afartii iyo shantii.
Ka dhacay hudheelka la yidhaahdo Crown. Waa kaa shirkan ka hadlay anugu.
Guddigiina imika anshaxu sharciga rasmiga ah ee ku magacaabaysa waa kee?
Sharciyadda xisbigu halkay fasaxayso ayuu ku magacaaban yahay.
Waxa weeye awood, waa awoodda xisbiga, ha waa awoodda uu leeyahay guddoomiyuhu, isagaana na magacaabay, kuwaa qaylinayna isaga magacaabay.
Ma guddoomiyaha magacaabaysa shirweyne ku doortay?
Waxaan u dhigmaa.